Shirkani oo ka dhacay Guriga Ummadda ee Jabuuti ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP, waxaana ka mid ahaa safiiradii lagu soo casuumay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Shirkani Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ee ku qabanqaabisay waddanka Jabuuti ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii gaajada looga tirtiri lahaa waddamada Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya. Intii uu socday shirkani ayaa waxaa ka hadlay oo khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Jabuuti. Intii uu ku sugnaa safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, goobta uu shirkani ka dhacayey ayaa wuxuu la kulmay oo qayb qayb ula kulmay safiirada iyo diblomaasiyiinta dalalka shisheeye u jooga dalka Jabuuti. Geesta kale, markii uu soo dhammaaday shirkaasi ka socday Guriga Ummadda ee waddanka Jabuuti oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP, ayaa waxaa telefishinka qaranka Somaliland uga warantay wasiiradda istaageersiga iyo qorsheynta ee dalka Jabuuti, Marwo Muna Cismaan.
Shirkani maanta wuxuu ahaa shirkii lagu afjarayey shaqo dhowr bilood kasoo socotay wadanka oo lagu eegayey istaraatiijiyadaha in la hagaajiyo amba lasoo ansixiyo loo baahnaa kolka laga hadlayo la dagaalanka gaajada. Istaraatiijiyadaas shaqadeeda waxaa noo maalgeliyey PAMTA, waxaana weydiisatay dowladda Jabuuti. Waxaana shaqadan si wadajira u qabtay wasaarado badan ay su-aashaasi ay khuseyso. Waxaa maanta halkan dee nagaga soo baxay raboorkii ay soo sameeyeen dadka ka soo shaqeeyey oo sheegaya tallaabooyinka kuwii la qaaday iyo kuwa u baahan in la qaado sanadada nagu soo socda. Waxaa muhiimadda ay ahayd oo laysku wada raacay inay la dagaalanka gaajadu ay noqoto su-aal dowladda, wasaaraduhu ay u wada siman yihiin.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.